Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Dyspareunia waa xanuun ama waa jiro ku timaada lamaanuhu xilliga ay gogosha iskugu tagaan ama ay galmada samaynayaan. Xanuunkaasu inta badan waxa uu dhacaa marka lagu guda jiro galmada, sidoo kale marka ay galmadu dhammaato ayaa lagu arkaa. Waxyaabaha inta badan sababa ayaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa insha Allah. Waxyaabaha sababa waxa kowkaa ama dhakhaatiirtu ay soo daliiliyaan sida ay u badan yihiin inay jirto psychological mood, inay xaalad dhinaca psychologiga ahi ay jirto, isku qanacan la'aansanaan, farxad darro iyo dhibaato qoys inuu jiro. Haddii lamaanaha qof ka midii uu waxaa dareemayo, gaar ahaan haweenaydu haddii ay dareemayso, ma soo daynayso qoyaankii qoyn lahaa ama lubricantiska ku samayn lahaa xubinkeeda taranka. Taasina waxa ay keentaa xubinkii oo qalalan inay markaa ay timaaddo in kulankii la sameeyo. Haddii arrintaasi ay timaadana, haweenaydu waxa ay dareentaa xanuun, xanuun aad u badan bay dareemaysaa. Arrintaas waxa solutionkeeda ama xalkeeda ay dhakhaatiirtu ay culayska ku saaraan in marka koowaad wixii dhibaataa iyo wixii conflict ee qoyska ka jira in la xalliyo. Marka labaad, ninku marka uu doonayo inuu xaaskiisa u tago, inuu sameeyo istimtaac ku filan ama inuu sameeyo inuu wakhti ku filan xaaska uu siiyo galmada ka hor. Waxyaabaha bulsho ahaan aynu u naqaano baashaalka, inuu xaaskiisa hadal macaan ku yidhaahdo, inuu dhunkado, inuu laabta gashado, inuu xoodaamiyo, si dareenku u dhasho, qoyaanku u yimaado, xubinka taranka haweenaydu uu qoyo. Arrintaas in la sameeyo ayaa aada u muhiima, oo weliba arrintaa in la badiyo ilaa inta haweenayda jidhkeedu soo bislaanayo. Faa'iidooyinka arrintaasi ay leedahay waxaa ka mid a in xataa ninku hadduu biyobax deg dega leeyahay in meeshii aanu ku ceeboobin, oo haweenaydoo jidhkeedii soo bislaaday xilliga dambe uun uu markaa intiisii isaguna awooddarridiisii yarayd iyo haweenaydiiyo hawsheedu iska ay dhammays tahay, hadday isku beegmaan in isku xilli hawshaasi ay dhammaanayso, isku xillina la bilaabayo. Markaas faa'iidooyin bay u leedahay aada u muhiima inay lamaanuhu baashaalka ay badiyaan, caafimaad ahaan, psychologicalina muxubadooda iyo jacaylkooda iyo isku qanacsanaantooda iyo farxaddooda ayay qayb ka qaadanaysaa. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ee dabcan iyaduna ka qayb qaadan kara waxaa ka mid a ee dhakhaatiirta inta badan iyaguna ay tilmaamaan in fungus uu jiro. Funguskaasi dhinaca ninka qudhiisa waa uu ka iman karaa haddii xubinka taranka haweenka ay markaas xanuunada candidiasiska iyo waxyaabahaas ee fungusku uu sababo ay jiraan, iyadana xanuun bay dareentaa xilligaa lagu guda jiro kulankaas. Dhibaatadan ama xanuunkan ka dhaca kulanka ay iskugu imanayaan lamaanuhu ee gogasha, saddex arrimood ayaa xalkooda lagu soo uruuriyaa. Arrinta koowaad waa in haddii khilaaf qoys jiro meesha laga saaro, lamaanuhuna ay isxoodaansadaan oo markaa baashaalkooda ay badsadaan xilliga sariirta. Qodobka labaad ee arrintan lagu xalliyaa waxa weeyaan in waxyaabaha lubricantiska la isticmaalo, sida saliidda olive oilka, gariimyada lagu talagalay ee lamaanuhu marka ay kulmayaan la isticmaalo ee qooyo xubinka taranka ee ninka iyo xubinka taranka ee haweeneyda in la qaato la isticmaalo. Ugu dambayn, haddii fungus jira in funguska la daweeyo oo dawada funguska la qaatay. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.